Odayaal, waa magaaladii Hargeysa, aad la iskuma arkayo sidaad arkaysaanba. Dabayl aad iyo aad u xooggan ayaa ka taagan magaalada. Sidaad arkaysaana dadkii waa kuwa istaagay oo aan socon karahayn, dabayshii ayaa indhaha ka gashay. Xaaladda runtii aad iyo aad dadka dibdib bay u soconayaanba sidaad arkaysaanba, oo dabayl aad iyo aad u xooggan ayaa ka dhacaysa maanta qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu ka dhigo khayr oo uu naga samato yeelo haddii wax dhibaataa ay wadato. Saad arkaysaana dadkii gaadiidkii indhihii ayay wada shiteen, laysma arkayo, dadkii way istaageen. Waa magaalada Hargeysa oo dabayl aad u xoogani ay ka dhacayso. Innaa lilaah. Waad arkaysaan, laysma arkayaba, laysma arkayo, dirqi ayaa laysku arkayaa. Gaadiidkii iyo dadkii inay isjiiraan bay wax yar u jiraan, dadkii ma socon karayaanba. Daawadayaal, saad arkaysaan weli dabayl xooggan ayaa halkan ka dhacaysa. Hadda halkan aan idinkala hadlayaa waa xaafadda Calaamadaha oo waddo ka mid ah waddooyinkeeda waaweyn, balse sida muuqata dabayl aad iyo aad u xooggan ayaa halkan ka jirta. Gaadiidkii indhaha ayay wada shiteen oo waxaad arkaysaan in aanay caadi la isku wada arkahaynba. Waxaa muuqanaysa inay dabayshani tahay mid aad iyo aad u xooggan oo dadku aanay is arkahayn. Dadkii qaar baa cararaya, qaar baa istaagay. Gaadiidkii sidoo kale waxa weeye indhihii bay shiteen. Warar aanu helaynaa waxay sheegayaan in duleedka magaalada uu roob ka da'ayo, taasi ay suurtagal tahay in ay dabayshan sabab u tahay oo uu roob xooggani ku soo fool leeyahay magaalada Hargeysa. Balse xaaladda hadda magaalada Hargeysa waa sidan. Muddooyinkii ugu dambeeyey runtii waxaa ka jirtay Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo deegaanada u dhowba abaar aad u xooggan, taasi oo dad badan iyo weliba adduunyaduba ay aad u saamaysay, iyadoo biyo dhaamis meelaha qaar lagaga jiray. Balse waxaa la naawilayey baryahanba in roobkii guga ay helaan deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida. Waxaana muuqanaysa in dabayshan xooggan ay iyada laftarkeedu hordhac u tahay barwaaqada la wada filayey muddada dheer, iyadoo jiilaalkii uu noqday mid daba dheeraaday.